Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa xalqadeennii labaad ee ku saabsanayd waxa weeyaan baraarujinta aynu ku baraarujinayna dhalinyarada wixii anfacaya markaa waxa weeyaan aakhiradooda iyo adduunyadoodaba haddii ala idhaaho. Xalqadeennani waxaynu kaga hadli doonaa maanta halka ay ka taagan tahay dhalinyarnimadu waxa weeye islaamka, makaanatu shabaab fi lislaam, dhalinyarnimadu halka ay ka taagan tahay waxa weeyaan islaamnimada. Marxaladda waxa weye dhalinyarnimadu waa cimriga uu qofku soo marayo, marxaladda ugu muhiimsan uguna badan ee waxa weye qofku uu soo maro. Waxaa la idhahda waxay ka bilaabantaa marka waxa weeyaan 15 jir ilaa iyo inta qofku uu ka gaadhayo waxa weye 40 jir. Aqwaasha qaar waxay leeyihiin ilaa uu ka gaadhayo 50 jir, laakiin sida raajixa ee culimadu ay u badan yihiin waxa weeyaan waa laga bilaabo 15 ilaa iyo waxa weeye inta laga gaadhayo 40 jir. Intaa qofku waxa weeye yani waa dhalinyar weeye. Marka xaaladdaasi waxaynu odhan karnaa waa xaaladda dhalinyarnimadu iyo intaa uu soo maraya, yani waxa weeyaan ilaa 40-kaa uu ka gaadhaya, waa intuu ugu xoog badan yahay, uguna waxa weeyaan uguna firfircoon yahay, uguna badan markaa yani waqtiyada uu marayo. Marka kelmadda dhalinyarnimo saynu hore usoo qaadanay waxa weeye waa koritaan wey. Marka xaaladda ilaa 40-ka ku gaadhayo qofku yani wuxuu ku jiraa koritaan oo caqligiisu yani waxa weye wuu korayaa, awooddiisuna way koraysaa markaa, oo qofka awooddiisa iyo caqligiisa labaduba way korayaan. Waxaa u daliila Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, ilaa uu ka gaadhayo awooddiisa oo quwadiiya, wa balaqa 40 sana, 40 sanana uu ka gaadhayo. Marka waa xilliga ugu fiican ee ay tahay xataa qofka haddii mas-uuliyad loo dhiibayo in waxa weye loo dhiibo. Waana xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye nebi kasta uu soo diro uu maaragtay taklifada iyo maaragtay nebinimada uu saarayay Ilahay subxana wa tacaala. Marxaladda iyada qowluhu tacaala xataa idaa balaga, waxa macnaheedu ay ku tilmaamaan culimadu inay tahay markuu adkaado ee yani uu xoogeysto. Qowluhu wa balaga 40 sana waxay ku tilmaamaan culimadu ilaa uu koro waxa weeye yani caqligiisa oo uu dhammaystirmo waxa weye fahankiisu. Marka ahamiyadda iyo muhiimadda ay ku leedahay dhalinyarnimadaasi islaamka dhexdiisa waxaa ka mid a markaa waa fatrat alquwa walintaaj. Xaaladda maaragtay dhalinyarnimada uu ku jiro waa xaaladdu qofku ugu awood badan yahay uguna soo wax soo saarka badan yahay, yani xaaladda uu wax soo saarkiisu ay badan tahay wey. Waana xaaladda loo baahan yahay dowlad kasta yani waxa weye inay ka faa'iidaysato dhalinyarnimadeeda xilligaa iyadaa. Waayo qofku wuxuu soo baxaa oo uu soo dhashaa waxa weye adduunyada yimaadaa isagoo yar oo waxa weye daciifa, maca dalika haddana laa yaclamu shay-an, oo aan waxba kala garanayn, dabeetana u weynaadaa shay-an fa shay-an, yani siyar siyar buu u weynaadaa. Ilaahay subxana wa tacala waa kaynale: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay Ilaahay waa ka idinka soo saaray caloolaha hooyadiin, hooyooyinkiin, idinkoo waxa weye aan waxba garanayn, oo waa runoo yani qofku dee aan waxba kala garanayn. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu idin yeelay buu leeyahay wajacala lakum asamca walabsaara walafida, yani saddexda arrimood ee muhimkaa waa saddex nicmo oo aynaan runtii waxa weye koobi karin faa'iidadooda. Ilaahay wuxuu idin yeelay buu leeyahay oo aan idiin sameeyey maqal aada wax ku maqashaan, yani waxa waa dhegaha waxa weeyaan aanay waxbay nagaga baxayn, maaragtay wax alla wax maaragtay shidaala iyo wax ma garanaysaa dhibahoo kale aynu ku qabnay aanay jirin, dabeetana wax kasta oo dhacaya aynu markaa ku dhegaysanayno oo aynu ku maqlayno. Bal xataa waxa weeye waa maqalka aynu ku kala garanno qofku markuu saa u hadlo aada garanaysa waxa weye cidda uu yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ley waxaan idin yeelay indho iftiinkaa baxaya waxa wey aynu wax ku arkayno, wax maaragtay nagaga baxayo kharashii aanu jirin. Markaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le waxaan idiin yeelay yani qalbi iyo caqli aad wax ku fahantaan, oo yani oo uu yahay kaynu kaga duwannahay waxa weye xayawaanaadka, yani caqligaa Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyey. Ilahay wuxuu leeyay waxaan intaa idin siiyey waxay mudan tahay inaad markaa mahadnaqdaan, waana runtii xaqiiqo weeyi inaynu ku mahadnaqno nicmooyinka iyagaa. Marka marxaladda iyada ee dhallinyarnimadii marxalad taagnaanaysa oo aynu ku jirayno mar walba maaha, laakiin waa marxalad dhammaanaysa oo qofku uu ka gudbaya markaa, oo isagoo markii hore daciif u dhashay, dabeetana marxaladda adag buu gaadhay, haddana daciifnimadii ayuu markaa ku noqonaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Ilaahay subxana wa tacala waa ka idin abuuray idinkoo daciifiina oo liita, kadibna Ilaahay awood ayuu idin siiyey. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa. Ilahay subxana wa tacala wuxuu idinka yeelay awood intaad lahaydeen kadib qaar markaa daciifa washayba iyo qaar markaa ciraystay oo gaboobay. Marka marxaladdaa iyadii waa marxaladda waxa weeye qofku ugu awoodda badan yahay, uguna wax soo saar badan yahay, yani wax soo saarkiisu ugu badan yahay hadduu shaqeeyo oo maaragtay uu is yidhaahdo maratay wax la soo bax, ay maaragtay ugu badan tahay uguna muhiimsan tahay. Ihtimaamka islaamka waxa weeye uu siiyey waxaa ka mid a marxaladdani waa marxalo uu qofku ku raaxaysanayo awoodda iyo nashaadaadka ku jira. Marxaladaha uu soo maro marxaladda ugu qaalibkaa ee ugu badan weeyaan. Markaa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik, akhrajahu Tirmidi. Nebigu wuxuu ku tilmaamaya xadiiska oo uu leeyahay ummadayda cimrigeega inta ugu badani waa inta udhaxaysa 60 ilaa 70. Marka 60 ilaa 70 marka aynu isku celcelinno waa 65. Markaa qofku 60 ilaa 70 ayuu inta u badan ay dadku noolaadaan, yani inta wax yar baa dhaafo markaa oo maarata sida nebigu tilmaamaya calayhi salatu salaam. Marka waxay tilmaamaysaa haddii aynu ka soo qaadno yani waxa weeye in 65 oo maaragtay qofku yani cimri qaalibkeenu uu yahay marka aynu isku celcelino 60-ka iyo waxa weeyaan 70-ka. Marxaladda loo yaqaano marxalatu dufuula ama caruurnimada yar waa marxalad ka bilaabmaysa marka uu dhasho ilaa laga gaadhayo 14 jir. Marka marxaladaasi waa marxaladda uu ilmuhu uu maaragtay sii yar yahay, wax waajibaadoo lagu leeyahay aanu jirin, wax intaaj ahoo wax soo saar ahoo uu soo saari karaana aanay markaa jirin. Marka xaaladda waxa weeye markuu dhasho ilaa 14 jir laga gaadhaya cimrigeenna, cimrigaa maaragtay markaynu ka soo qaadno yani qofku inuu noolaanayo 65 jir uu noqonayo, waa boqolkiiba waxay ka noqonaysaa markaa 22. Marka cimrigiisa yani 22% xaaladda wuxuu ku jiraa waxa weeye dufuulada ama caruurnimada, aan waxna qaban karin, shaqayna karin, waxna soo saari karin, awooddiisuna markaa waxa weeye aanay dhammaystirnayn. Marxaladda ku xigta oo marxaladda dhalinyarnimada waa marxaladda ka bilaabmaysa 15 jir ilaa iyo waxa weye 40 jir, waana 40% ayay ka noqonaysaa cimrigiisa markaynu ka soo qaadno waxa weye 65 jir. Marxaladda waxa weeye 40%-ka waa marxaladda ugu dheer ee qofku markaa uu marayo, waana marxaladda uu ugu awoodda badan yahay, yani ee awooddiisu waxa weeye yani ay ugu badan tahay wey. Saa awgeed wuxuu qofku haddana maraa markaa waxa weye marxaladda waxa weeye ka dambaysa dhalinyarnimada oo loo yaqaano marxalata kuhula, yani waxa weeye xaaladda aynu garhmadoobaha iyo nidhaahno waxa weye qofku noqdo. Waa xaalad iyaduna wuxuu kusii jiraa, waxay ka bilaabmaysaa waxa weye 41 ilaa 50, waana 15 jir, waxaan jeeda 15 sano ayay ka noqonaysaa, ama 15% ayay ka noqonaysaa cimriga oo dhan. Haddana qofku wuxuu gelayaa marxaladdii gabowga oo yani waxa wey inuu dib u noqdo oo markaa uu gaboobo, iyaduna waxay ka bilaabmaysaa marka waxa 51 ilaa iyo waxa weeye inta uu ka dhimanayo oo maaragtay shan iyo dee lixdankii iyo wixii dhaafi karaa. Marka marxaladaasina waa marxalad yani ka noqonaysa haddaynu eegno markaa anisba miawiya 23%. Marka marxaladda ugu faraha badan ee noo soo baxday 40% ihi waxa weeye marxaladda qofku dhallinyarnimada ku sugan yahay, waa marxaladda ugu awoodda badan yahay uguna soo wax soo saarka badan yahay. Dhallinyarnimadu waa tiirka ummadaha, yani ummaduhu waxa ay ku taagan yihiin waxa weeye waa dhallinyarnimadaa wey, oo yani marxaladaha qofka uu marayo waa marxaladda ugu awoodda badnaa. Waxaa la yidhahdaa ummadiba ummadday ka dhalinyar badan tahay ayay ka xadaarad badan tahay, yani ka horumar badan tahay. Waa waktiga qofku uu maaragtay yani wax bixin karo, wax soo saari karo. Waa waktiga qofku uu maaragtay naftiisa hurayo oo maaragtay ummaddiisa, yani naftiisa uu u hurayo. Marka waxaa la yidhaahdaa ummad waliba tharwada ay haysato, yani waxa weeyaan ummad waliba hantida ay haysato, hantidaasi ma aha macdan aasan, mana aha waxa weye macdan dhulka dul taalla oo muuqata, laakiin hantida ummad waliba ay haysataa ma aha waxa weeye xataa lacagaha bangiyada ku jira, maaragtay dadku ay bangiyada dhigtaan ma aha hantidu. Yani hantidu markaa ummadii ay haysataa ma aha baynu leenahay hantida macdanta ee aasan, mana aha waxa weeye hantida macdanta ee waxa weye dhulka guradiisa taalla, mana aha waxa weye lacagaha bangiyada ku jira, laakiin ummaddu hantida ay haysataa waxa weeye waa dhalinyarnimada, yani waa dhalinyarta wey. Marka ummaddu inkastoo dhalinyarteedu ay badan tahay waa ummad hanti haysata wey, oo yani waxa weye hantideedu waxa weeye ay fiican tahay. Inkastoo qofka insaankaa sidiisaba uu markaa hantidii ugu muhiimsanee maaragtay ummadii ay haysata ay tahay, haddana dhalinyarnimadu iyada cunsurka ugu muhiimsan ee waxa weeye ummaddaasi ay ku horumarto ayuu markaa yahay. Yani markaynu saa leenahay macnaheedu waxa weeye ummaddu inay dhiiri geliso dhalinyarnimada, oo dhalinyarada la dhiirigeliyo, dhalinyarada waxa weye la shaqogeliyo, dhalinyarada waxa weye laga shaqaysiiyo, dhalinyarada waxa weye yani la baro xataa yani meelaha uu ka shaqaysanayo iyo meelaha maaragtay tadawucnimo uu maaragtay ugu shaqayn karo, in intaba waxa weye la baro oo dhalinyaradii yani in laga shaqaysiiyo, ama ha la shaqogeliyo ama bilaashba ha lagu shaqogeliye, yani waxa in laga shaqaysiiyo oo dhalinyarada la jaheeyo oo wax loo diro oo maaragtay dhalinyaradii awooddeeda laga faa'iidaysto. Saa awgeed oo ay tahay walaalayaal, dhalinyarada waktigeena nooli si gaara waxaanu la hadlaya marka waxa weye dhalinyarada maaragtay runtii waxa weeye dhegeysanaysa, waxaan sheegaya aan idiin tilmaamaya dad badan oo waktiga nooli aynu ku jirno waxay u arkaan dhalinyarnimada in ay tahay marxalad la raaxaysto oo la seexdo. Yani waxa weye qofku iska seexdo iskana raaxaysto, kasal iyo caajisnimo markaa waxa weye uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuu arko marxalad qofka mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha uu maaragtay isticmaalo, inuu arko marxaladda ugu muhiimsan oo ay tahay in kubad waxa weye laga shaqeeyo oo qofku maaragtay kubad ama uu ciyaaro ama uu daawado. Waxaa laga yaabaa inuu arko tifiyada had iyo jeer waxa weye ka warrama kubadda iyo waxa la midkaa daawashadooda, inuu arko inay tahay waktiga ugu fiican ee dhalinyarnimo lagu bixin karo. Barh kale oo dhalinyarada ka midi waxay u arkaan dhalinyarnimadu inay tahay heesaha oo la dhegeysto, yani dul ictikaafo oo qofku maaragtay 24-ka saacadood intuu hurdo maaha inta kale, yani inuu arka marka inuu hees dhegeysto oo maaragtay heestii uu naftiisa waxa weye ku sasabo oo had iyo jeer uu wado. Waxaa laga yaabaa inuu arko cid la jeclaado, inan la jeclaado, waxyaalaha inay tahay waxa weye dhalinyarnimadu. Qaar kale oo dhalinyarnimada ka mid ihi waxay u arkaan markaa waxa weye dhalinyarnimada inay tahay in xoog meelaha inta lala fadhiisto xoogga dabeetana dadka lagu dhaco, dadka moobeelada lagaga qaado, dadka hantidooda lagu furto, dadka markaa lagu laayo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada qaar inay u arkaan inay tahay dhalinyarnimadu in yani waxa kooxa kooxaysi waxa la samaysto oo deedna kooxda reer hebel lagu laayo ama kooxda reer hebel la iska hortago, yani inay saa u arkaan baa laga yaabaa. Waxay qaar badan oo waktigeena nooli walaalayaal sida aynu indheheenna ku aragnay ay u arkaan dhalinyarnimadu inay tahay yani habluhu inay inamada shabahaan, inamaduna inay hablaha soo ekeysiiyaan. Oo yani waxa weye waxaad arkaysaa rag badan oo dhalinyara Oo waxa weeye xidhanaya silsilado, silsiladihii dumarku ay ku xidhanayeen, yacni qoorta ay sudhanayeen, qoorta sudhanaya. Waxaad arkaysaa waxa weeye dhalinyar, yani waxa weye saraawiishoodu waxa weeye laga yaabo hugooga iyo dharkoogu inuu egaado markaa dharkii waxa weye dumarka. Waxaad arkaysaa markaa dhalinyar waxa weye xishoodkii tuuray oo waxa weye lumiyey. Saa awgeed baa nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix uu inoogu tilmaamayey: lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaati min annisaai birijaal, rawahu lbukhaari. Yani xadiiska nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salatu wasalaam in naxariista Ilahay laga fogeeyey ragga isu ekeysiinaya dumarka, ama silsilada ay xidhaan ha noqoto, ama iyagoo sida dumarka isdhaldhalaaliya ha noqoto, ama iyagoo dharkooga dhar yani dharka dumarka xidhoo kale ha noqoto, ama maaragtay socodka dumarka oo kale ha yeeshaan. Xataa qaarkood waxaa laga soo warramaa inay dumar oo kale iska dhigaan oo ay naasa la baxaan oo ay timaha dheereeyaan oo yani waxa timaha sida dumarka ay markaa usii daayaan, oo dumar dumar markaa yani ay iska dhigaan. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dumarka isu ekeysiinaya ragga. Yani taasina aad bay u dhacday marka in dumar badan oo raggu dharka xidhanayeen xidhanaya, siday raggu u soconayeen u soconaya, ragga la beretamaya, ragga yani waxa weye la socda, ragga maaragtay ninin iska wada dhigaya, xataa waxa weeye ay beeraan in codkooga waxa weeye ay ka dhigaan markaa codka ragga oo kale. Marka saa awgeed baa nebigu calayhi salatu wasalaam uu u tilmaamaya oo inoogu baraarujinaya in arrintaasi ay tahay arrin xaaraana, qofkuna naxariista Ilaahay uu kaga fogaanaya. Markaa waxaa kaloo laga yaabaa dadka qaar inay u arkaan dhalinyarnimada qofku inuu yahay qof yacni iska lunsan oo dhankii loo jeheeyaba u jahaysmaya oo dhinacii la maryaba waxa weye u soconaya, haddii halkaa looga baaqo isaga tegaya, haddii nin gaalih u yeedho iska raacaya, haddii diinta laga saaro isaga baxaya, haddii waxaan cay la yidhaahdo caayaya. Markaa nebiguna calayhi salatu wasalaam arrintaa waxa weye iyadaa waa inagala dardaarmay oo waxau yidhi: laa takunuu imaca, yani dad iska raaca un waxa weye ha ahaanina oo wixii la yidhaahdaba waxa weye iska qaata. Laa taquluu in axsana annaasu axsanna wain dalamuu dalamna. Ha odhanina hadday dadku fiicnaadaan waanu fiicnaanayna, hadday xumaadaanna waanu xumaanaynaa, saasuu ley nebigu alayh salatu salaam. Laakiin waxaad tidhaahdaan hadday dadku warkaa wanaagsanaadaanna waanu la wanaagsanaanaynaa, hadday xumaadaanna waanu wanaagsanaanaynaa. Marka anagu marka qofku waa inuu mabda lahaadaa islaamnimo ah, mabdi'iisa waqtigaa dhalinyarnimadu ku jiro waa inuu uga faa'idaystaa markaa, oo deetana waxa weye hadhow Ilahi subxana wa tacala markuu hortago waqtigaa dhalinyarnimada uu ku jiray, xataa cibaadaadkuu qabanaya waqtigu dhalinyarnimada ahaa hadduu qaban kari waayo, hadhow markuu gaboobo ajarkeeda waa leeyahay, Ilahina subxana wa tacaala waa siinaya. Markaa waxaan dardaarmaya walaalayaal in dhaqankaa fiican ee islaamkeenu uu leeyahay inaynu waxa weye ilaashanno, xaaladda dhalinyarnimada aynu ku jirnana in laga faa'iidaysto, dhalinyaraduna ay ka faa'iidaystaan, ummadduna waxa weeye ay ka faa'iidaysato, dhalinyaranimada xooggeeda waxa weeye in laga faa'iideeyo ayaan markaa waxa weye dardaarmaya. Ilaahay subxana wa tacala ayaan weydiisanaa.